Biriq aan maxkamadda si saaroonaa. Guys, waan joogaa maxkamadda, waa kana. Ya meeshaasaan taaganahay, way ila joogaan lawyerkeygii iyo naagta shaqada ku leh. Maraba inaan ku qabto, waa sharci daro. Biriqo magoyrtaa haddaa goysida mago balaayo adeeg kuu taala. Ani waa iska guto waajibkayga. Alle heeka alle magaca Raahib xagguu ku qoran yahay. Waa idin salaama guys, ma fahanteed? Meeshaanay Milyuun taagantaha maanta maxkamadda. Adkaatay balaaya daa wax ku darsatay maxkamadda taagnaane. Waa idin salaamay. Maku qaban kari iyaga, laakiin way ag taagan yihiin, way ag joogaan. Okay, waa kaas. Haddaa imaadana aday kuuru fiicantaha, haddaa goysana aday kuu darantaha. Wax naga gala male anaka. Adkaatay oo fogaata. Waa idin salaam ree Snapchat iyo meelihiina kaleba geesta daartiin. Maanta maxkamadaan joogaa, Raahib iyo aniga iyo odaygii maxkamadaas la saaranahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Gabadhaas aa muuqaalka idiin soo daayay waa taqaanaan, in badanna social media waad ku aragteen. Magaceedana waxaa la yidhaahaa Malyuun Rooble. Muuqaalkaan idiin soo daayay waxay leedahay, waxay ka hadlaysana waad ujeedaan. Maanta ay waxay tagtay maxkamad iyadoo haysato ninkii hore ee cunuga ka dhalay ay social media isku ceyrsan jireen, kaasoo la yidhaha magaciisa Mukhtaar. Sida ay sheegtay, maanta waxay meesha u tagtay Mukhtaar ay dacweysay, waxayna rabtaa cunugeeda inay DNA laga qaado, bal aabihiis wuxuu yahay iyo waxa asagana wuxuu ku eeday, maadaama ayadu marar badan ay ka hadashay. Asna waxaa li cunugii dhan buu u diiday, wuxuu yidhi aniga maba dhalinba, wuu inkiray. Ayadana waxay leedahay cunuga asagaa dhalay. Marka gabadhan waxaa macquul, waxaa lala yaaban yahay oo macquul ah waxa maxkamadda laga weydiinayo ama lawyerkeeda weydiinayo ama ninka turjumaanku weydiinayo. Markaad daawato waxyaalo badan ood la yaabtay ayaad arkaysa. Uu leeyahay ninkan hortiis ma nin baa ku waxeeyey, ma inuu dhalay ma hubtaa, iyo waxyaalo badan aad la yaabtay ayaad arkaysaa. Waxaasna waxay ka mid tahay sharaftii Soomaalida oo dhimatay iyo dadkii Soomaalida oo maalinba maalinta ka dambayso kasii darayo iyo ummaddii Soomaaliyeed oo sii waalanayso. Muuqaalkan bal ila daawo gabadha markay maxkamadda joogtay aan isla dhegeysano, kadib qaybta falanqeynta aan isla dhamaysan aan isla imaano.
Och då undrar jag om du hade samlag med Mukhtar under den tiden som vi har räknat ut.
Su-aashu waxa weeyaan, muddadaa iyada ah ma galmo ma wada yeelateen adiga iyo Mukhtaar?
Haa.
Ya.
Och hade du sexuellt umgänge med någon annan under den tiden?
Nin kale oo aada waktigaa isaga ah galmada yeelatay miyuu jiri? Nee.
Finns det någon annan som hade kunnat vara biologisk pappa till Rahib?
Ma laga yaabaa inuu jiro qof kale oo Rahiib aabba u noqon kara?
May, ma jiri karo.
Nej, nej.
Och vad har Mokhtar sagt till dig kring då vem som är Rahibs pappa och om han är det eller inte och så?
Mukhtaar muxuu isagu kaa yiri intuu kula joogay inuu aabbo yahay ilmaha iyo in kale, muxuu ka yiri?
Haa, marka hore isbitaalkan wuu ila joogay, aabana wuu u ahay, laakiin markaan isku dhacnay kabacdi wuu diiday.
Gabadhaas horta aad arkaysaan waa Malyuun Rooble. Ninkeeda qabi jirayna wuxuu ninka aad arkaysaa meesha saaran oo la yidhaaho Mukhtaar. Mukhtaar iyo Malyuun Rooble horta waxaan ogeyn inay isqabeen oo cunug isku dhaleen, laakiin ayaga ayaa dhexdooda waxaa ka dhacday xaalad isfahanwaa ah. Ayaga ayaa isdagaalay. In badan ayaan arki jirnay ayagoo social media isku jiijiidayo, ama ninba gabadhana ay isaga caynayso, asna uu caynayo gabadha uu caynayo, wax kale xishood aysan jirin, oo nin kaste wixii gogosha lagu soo maray iyo wixii la sameeyey gabadhin ay sheegayso, ayadana ay leedahay biriq, asna uu leeyahay bohol uu leeyahay, ayaa in badan social media ka arki jirnay. Laakiin hadda markay dhibaatadii dhacday oo ay isku xumaadeen oo meel kasta wax ka xumaadeen, ayaa waxaa dhacday gabadhii inay marar badantay wiilka soo qaatay ina wiilka adi maa dhalin iyo saan inay dhahdo. Wax horta dhibaatada meeshay ka imaaday ayaan kuu sheegayaa inaad bal dib u xasuusato. Gabadhii waxay dhahay wiilkan adiga ma dhalin, hortaa nin baa i qabay, haddana waxay leedahay adig ayaa dhalay. Asna ninkii markii wixii uu maqlay kadib shaki ayuu qaaday. Nin rag ah oo dee laleeyahay cunugiis xalaasha adi ma dhalin laleeyahay, markasta social media dadkan ay daawanayaan oo cunugaada waa ree hebel, adiga ma dhalin laleeyahay, waxuu dareemi lahaa waa dareemi lahayd. Ninkii marka Mukhtaar ahaa markay dhibaatadaas dhacday oo gabadha saa ku dhahday, waxaa ninkii shoog buuba qaaday. Cunugaad adi dhalisay dhashay ayadoo kas ah haddii nin kale loo saara ka war maxaa dareemi lahayd? Odaygii marka meesha dhan buu isaga cararay, gabadhanna wuu ka cararay, naag kale ayuu iska guursaday. Gabadhan marka waxay is dhahday maadaama waxaan dee ruux xanaaqsan uusan waxba kala ogeyn oo markastana xanaaqa oo meelo xun uu ku gelgelinayo, ayada wax kasta way ogeyd inuu aabihiis Mukhtaari way ogeyd, laakiin waxay isleed ku xanaaji oo ka xanaaji bay isleed. Laakiin xanaaqii ay ka xanaaji islahayd ayaa wuxuu gaaray meel xun ayuu gaaray. Nin baa laga sheegay.
Waxaan dhuusan mooday ayaa xaar igu noqday. Gabadhan marka waxay dhuusan moodaysa ayaa xaar ku noqday. Wixii ayada ay dhaliil iyo wixii ayada hoos u malaynaysay oo ninkan ceebe iyo saa yeel lahayd ayaa waxay noqotay mahadho wiilkeedii hataa saamaysa. Maanta shardi ay gaarto DNA in liiga qaadaan rabaa inay dhahdo, inuu aabihii dhalay, aabihiin DNA liiga qaado, asna DNA liiga qaado ay dhahday. Waxaan marka waxa keenay dhan dhibaatada waxaa waay isku dhaca iyo khilaafkoodi. Waa dadka Soomaaliyeed way isguursadaan, wayna kala tagaan. Ilaahay wuxuu labada ugu baneeyey waa markii in la kala tago, in lasuna labada waa Ilaahay waa baneeyey. Wadada Ilaahay waa waasac, arlada Ilaahay waa waasac. Dadkan marka hadday kala tageen, marka wiilkoodiiba maanta waxay u beereen ama u reebeen wax mahadhaah uusan weligiis ilaawi doonin. Adduunkan social media ayaa wax kasta noqdeen. Hadhow wiilkan markuu soo qangaaro oo Ilaahay deysto ama uu soo weynaado, dhalinyartii asaga asxaabtiisa ama markaas uu waqti la qaadan, waxay dhahayaan aabbaha baa ku inkiray iyo wacal ayaa tahay iyo waxyaalo badan oo loo jeedinaya hadhow loo qabsan doonaa. Marka aniga waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, waa la kala tagaa, waa la isguursaa, laakiin idinka haddaad isku dhacdeen ama aad isfahmi weyseen, waxaa muhiim ah ciyaalka idin soo koraya ama aad la joogtaan ama aad dhasheen inaad hadhow qalbigooda ilaalisaan, si cunugan hadhow uqdad uusan u dareemin. Cunugan hadda marka hadhow markuu soo weynaado, hooyadiis oo wuxuu soo korayaa aabihiis caynayso oo social media ku jirto, ay leedahay biriq ay leedahay ku darso. Hadhow haddana wuxuu arkayaa aabihiis oo la caynayo, hooyadiis oo la caynayo, bohol laleeyahay. Muxuu dareemi karaa marka labadii waalidba? Marka cunuga cuqdad ayuu qaaday. Ani marka waxaan leeyahay, war waxaan live waa la duubaya. Hadhow markaa cunugaas soo kaco, kuwa faar dhiigliyaal oo social media ka buuxayaa jiro, kuwaas ayaa waxay tusi doonaa cunugaada. Adi marka cunugaada marka dhibaatadaas iyo geed kurtun leh ha u beerin, dhibaatana ha u horseedin, hadhow qeyrkiis ha u jabinin. Hadda marka intuu qeyrkiis hadhow wax la qaybsan lahaa, laakiin haddii loo kan hooyihiis oo bir, hooyihiis oo bohol laleeyahay, bohol macnaheedu dad badan baa yaqaano iyo bir dad badan baa yaqaano social media ku jiro. Mar si kasta hataa marka xaaladihii Soomaalida waxaa la dhihi karaa way waasheen. Aniga xaaladda Soomaalida inay saanta umalaynaynin, laakiin baryahan ugu dambeysay waxaad arkaysaa hooyo oo ninkii furay waxeedii soo qarxinay uu leeyahay alaabteedii haya social media keenayo. Sidoo kale ninkii oo asna alaabihiis la keenayo biraq baa leeyahay lasoo tuurayo iyo balaayo aan laga sheekeyni karin aad arkaysaa. Waxaasna waxaa noo keenay ama dhibaatada maanta intaan loo leeg noo keenay waxay tahay dhibaatooyinka nagu soo badanayo oo mar kastaba aan lugaha kula jirno, dhaqankii halaaway, ummadda Soomaaliyeed oo meel ay u jeedo iyo waxay tahay aan garanaynin, diintii waxay nafaraysay oo banaaneed oo Islaamka yiri hala sameeyo laga tegey oo dhaqamo kale lagu dayday, waxyaalo badan oo markaa social media fiiriso ood adiba dhahayso niow xaaladan maxay tahay aad dhahayso ayaa kusoo baxay. Waagi hore lama arki jirin nin gabar cayna, lama arki jirin gabar nin xooga, lama arki jirin gabar nin dhibaatay, lama arki jirin. Ciddii dhibaataysana ayadoo meesheeda joogta ayaa laga jawaabi jiray oo dhibaato loo geysan jiray. Laakiin hadda wax kastaba way dhacan ka soco. Gabadhii social media ka oynaysaa, hooyadii way oynaysaa, ninka xulay alaabteeda lasoo dhigay social media daadsan tahay. Wax unbaa marka saa isugu laban adduunka marka meesha u socdo waa la fahmi lahaa. Aniga waxaan leeyahay, laakiin dadka isqabo mar kaste haddaad wixiina bareefad markaad ku dhammaysataan heshiiya. Idinka haddaa heshiin weysaan, waxba social media iyo dhibaatada dhibaata keenada beri waxaad arkayseen in laleeyahay Cabdullaahi Diifla wiil uu saa ku sameeya soo qarxiyey iyo dhibaatada social media markaad aragto waad ka yaqisoonaysa wax ka socda. War aniga waxaan leeyahay waxaan dhaqan ma ahan, wax Soomaalinimo ku jirtana ma ahan, idibna ma ahan. Saan ha lasku dhaamo. Gabdhahana masaakiin waaye, ishoodii aysan idinku dhicin. Gabdhahana ha laga dhamaado, hana laga yareeyo dhibaatooyinka lagu hayo. War si kastoo hataba xaaladaha way soo tareen. Marka maanta Malyuun iyo ninkii la Mukhtaar maxkamad ayaa u bilaabatay oo kolley kala bax ay tegi doontaa, laakiin wixii xooga kasoo baxo ayadii hadda saad arkaysaan maanta maxkamadda ay joogtay, wixii xooga kasoo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin xaaladda ugu markasta waxay maraysaa baraka male ay taagan, baraka male oo ah inaan waxba lasu reebanin sidii social media lasaga caynayay. Haddii la kala tegay in wanaag lagu kala tago, bismillah, ninkaas duurkiis Ilaahay usu fura dhaway ahayd. Laakiin si lasu caynayay oo lalahaa adaa saan adaa balaayadan ku haysta lalahaa ayaa waxay tagtay maanta meesha ugu daran ay tagtay. Dadkana kolley for lifekooda hataa ilamahan fiidiyoyada ay duubeen ayaa social media ku jiro, inay hataa mar dambe hindho faraxsan isku arki doonaan ilamahan. Maxaa yeelay hindhaha faraxsan waxay ka imaadaan markaad idinka ruux isku faraxsan, laakiin muuqaalada lagaa duubay haddii social media yaalaan, berriba haddaad quuq dhafaar lagugu soo qabanayo, taasna waa xaalad adag. Wa si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel funa gaarsiiya. Ani waxaan leeyahay xaaladaha noocan ha laga digtoonaado. Dadka waalwaalan oo social media ku jiro ama ummad Soomaali dhibaatayna, wiili gabar wuxuu aado, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Nimankana waxaan leeyahay, war gabdhaha masaakiin waaye, ha loo dulqaato. Gabdhahana waxaan leeyahay, war nimanka dee raggiini waa idinka xaaji, nimankiini waaye, xaajiyaalkiini waaye, ha loo dulqaato. Laakiin balaayada social media ka buuxdo ama waalida social media ka taagan aan iska dhaafno. Dhaqan iyo diini wax kastaan leenahay.
Gadaal aan u laabano. War si kastoo hata daawadayaal, maxkamadaas maanta bilaawto wixii musalsalkeeda meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.